Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Axmed Maxamed Toorne iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Abakar oo maanta shir jaraad si wada jira uga qabtay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay maamulayaasha dugsiyada dalka inay ardayda wax ka barata dugsiyadaasi lagu wacyigeliyo ka hortagga xanuunka coronaviruska, iyadoo sidoo kalena mas-uuliyiintani faray maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada dalka in ardayda la baro wadaniyadda iyo heesta calanka.
Bilaabo 7da bisha, in laga bilaabo 7da bisha oo Sabtida soo socotaa, dhammaan goobaha waxbarashada ee Somaliland ku yaala ee ka bilaabmaya dugsiyada barbaarinta hoose, dhexe, sare, jaamacadaha iyo goob kasta oo waxbarasho, marka la bilaabmayo subax iyo geli dambe kii ay doonto ha noqoto, waxaa lagu bilaabayaa safkii ay ardaydu geli jireen, iyadoo safka marka la galo ujeeddada safka loo gelaya ay tahay marka ugu horeysa horta kow in laga akriyo Qur-aan. Dad muslim nahay, wax kasta oo aynu bilaabayno. Waxaa kaloo laga qaadaya halkaas oo amarka ku jira in la qaado heesta calanka Somaliland. Toddobaadka soo socda fariinta lagu gudbinayo safka ama daabuurka ama kuyuuga lagu bilaabayo goobaha waxbarashadu waxa weeye fariin caafimaad. Taasi waxay ku saabsan tahay ka hortagga. Ilaahay inooma keeno, waddankeenana weli laguma sheegin, Ilaahay inooma keena cudurka faafaya imika adduunyada ku faafaya ee loo bixiyey coronavirus. Fariintaasi waxay leedahay ardayda iyo dhammaan dadweynaha, qofku waa inuu si joogto ah uu ugu faraxasho biyo iyo saabuun. Waa inuu si joogtaa qofku ugu faraxasho biyo iyo saabuun. Haddii xitaa meel markaas saabuun aanu qofku haynin ay tahayna, dee diinteenu waxay noo sheegtay ciiddu in ay nadiifiso xanuunada iyo viruska waxyaabaha lagaga farxashay ay ka mid tahay. Xumad ama qufac haddii arday lagu arko, in laga joojiyo ardayga iskuulka oo aanu tegin goobta waxbarashada, isla markaana la geeyo, si deg dega loo geeyo xarunta caafimaad ee ugu dhow waktiga u horeeya ee ay suuragal u tahay.
Ugu horeyn bulshada waxaan u caddaynaa horta sida wasaaradda caafimaadkuna caddaysay, waddankeena inaanu ka jirin waxa la idhahdo xanuunka adduunka iminka ka jira coronaviruska. Ilaahna aynu marka si weydiisan inaanu noo keenin, laakiin arrintan ay tahay un ka hortag iyo dhiirigelin dadka la baraya markaa nadaafadda. Nadaafadduna waxa wey waa sida diinteenuna fartun baa lagu dhaqmayaa. Qofku inuu weysadiisana ilaashado, caruurta iyo ardaydana dee dadka waaweynay iyagaa gacanta ku haya ee la socdaan caafimaadkooda. Goobaha iskuullada la isugu imanaya, carruurta isugu imanayso, maamulaha iyo macalinka ka mas-uulaya inay hubiyaan ubadkaasu hadday ama suuliga yar galaan ama wax cunayaan ama markay ciyaaraan oo kale kubadda ciyaaraan, inay biyaha iskaga maydhaan markaa gacanta, ama hadday saabuun helayaan ama saa wasiirku inoo sheegay waxyaalo kaloo dhigma sida diintuna fartay, ciidda ama liinta ama wixii kale la helayo. Marka fariinta waxaanu ku adkeynaynaa un maamulayaasha iyo dadka goobaha ka mas-uulka ah, haddii ay arkaan xataa ilmo yaroo iska xanuunsanaya, micnaheedu maaha coronavirus ba haya ama cudurkan kalea ku dhacay, laakiin inay kalaaskana ka soo saaraan, waalidkiina si deg deg ola hadlaan, waayo ilmahaas wuxuu u baahan la ilaaliya caafimaadkiisa, carruurta kalena isna aanu dhibaataynin. Marka fariintaa guud baan diraynaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.